Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay waxaanu walaalo nahay carruur agoon ah oo yar yar. Mararka qaar marti ayaa noo timaada oo aanu cunto siinaa. Cuntada ay naga cunayaan ma dembi bay ku noqonaysaa? Masalada waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood. Marka laga soo tago carruurta agoonta, dadkan waaweyn ay wada nool yihiin, iyagu ma xoolaha agoontay cunaanoo iyagunbay u shaqeeyaan mise xoolo ay leeyihiin baa ku jira? Hadday meeshan xoolihii agoontana wax kaga jiraan, dadkan waaweyn xoolo ay leeyihiinna ay ku jiraan, martidu dhibaato ma laha. Ilaahina qur-aankiisa agoonta wuxuu ku yidhi wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum. Hadaad xoolihiina isku dhex darmadaan oo biilku isugu kiin jiraana waa walaalihiin. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix walow shaa allahu lacnatakum. Saxaabadii sidaas ahayd ee qur-aanku ku soo degay, su-aashanna ay keentay aayaddan jawaabteedu iyo wayasaluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayrun wain tukhaalituuhum ay ku soo degtay, waxaa ka horreeyey ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman. Xoolaha agoonta wax si dulmi ah lagu cuno. Xoolaha agoonta cunitaankoodu marka dulmi in lagu cunaay ma aha, ka mid ma aha. Hadday qofkii ay wax isugu jireen marti u timaado, saxaabadii intaa ay agoonta haysay ka dacwoonaysay ee la yidhi wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, qofna ma martigelin kartaana lama dhihin, miskiin idin soo maray gacanta waxuma saari kartaana lama dhihin. Marka xusnul cishri iyo macaamilkay ka mid tahay, xoolahan uu cunayana keligood ma aha, iyagana marbaa xaggooda wax u badanaya, dhinaca kalena marbaa xaggiisa wax u badanaya. Laakiin shardiga aayaddu ay xirtay baa qasaba mar walbo, wallahu yaclamu almufsida min almuslix, inaadun qof wanaagooda ka shaqaynaya tahay iyo qof xoolahoodii hoosta ka mindi raacinaya inaad tahay, an yakbaruu intayna weynaanin, ama xoolaba meesha aan ku lahayn oo xoolihii agoonta aan u aabayeelaynin oo dan ka lahayn oo soo fadhiista dad kale inaad tahay, dee way kala duwanaanaysaa. Haddii xooluhu isugu kin jiraan, waxaad ka baxana uusan ahayn, wixii curfiga martidii ku soo martay iyo qofkii ku yimaadee wax ka cunaayay dhibaato ma laha. Saxaabadaasna lama dhihin marti ma soori kartaan, gurigiinana qof qaraabaa ma iman kara lama dhihin. Haddii ay tahay xoolo agoon oo qofkani qof iyagoon u shaqeeya uu yahay, oo uu yahay kuwii la yidhi hadduu faqiir hadduu qani yahay oo ka maarmana falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruufi, haddii la yidhi xoolaha agoonta in la cuno marka la diidan yahay waa bikayri xaqin markay tahay. Walidaalika aayaddu waxay tihi in aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman, xaq darra ku cunaya. Qofkii intuu u shaqeeyo ujradiisa cunaaya xaq buu ugu shaqeeyey, xaq buu ku cunay. Qofka iyaga xaq iyo waajib ku leh, xaq iyo waajib iyaga qofkii ku lehna, dii xaq iyo waajib uu ku leeyahay buu cunay. Carruurtu waa agoon, waalidkoodan waxba haysanin oo hooyadood baa joogta, qasab maaha inay u shaqayso, laakiin anta wamaaluka liabiika wey. Awowgood baa jooga waan waxba haysanin, haddii iyagii wax haystaan wuu la cuni karaa bixaqin wey, oo nafaqadiisaa waajib ku noqonaysa. Bixaqin waxaa ka mid a xoolihii hadday zake ku waajibto xoolahoodii, oo agoontii zako ay ku waajibto, sakada ay bixiyaani dulman ma aha. Marka waxay ku xidhan tahay mas'alada ah martidaa timidi. Qofka martida hadduu yimaado islaamku xaqu diyaafuu leeyahay, xaqa diyaafadana waa waajib, martigelintu waa waajib, martigelintuna waa xaq maal ah ee xaq daata qof ku waajiba ma aha. Waxay imanaysaa marka martidan timidi iyaga waajib miyay ku ahayd inay martigeliyaan? Haddiiba meel jidi cidla ay degan yihiin qofkiina marti noqdaay, asaxul qowleyn waajib bay ku noqonaysaa in la martigeliyo. Ilaa nabigu dadka martida haddii la martigelin waayo siday ku qaadan karaan inay ku qaataan uu baneeyey. Haddii dad badan joogaanna iyagaa waajib cayni ah kuma aho martidu, dad kaleoo iyagu ahlul wujuubka ka mudan baa jooga, waajibnimada ka mudan oo ku wareegaya. Laakiin hadday marti tahay xaqa martidana iyaga waajib uu ku noqdaay, Dulman maaha waxa xoolaha martidu ay ku cuntay, laakiin martidii dad kaloo ahalkii waajibka ay ku ahayd oo ka mudnaa hadday joogaan, iyaga waxooda in la siiya ma aha. Mar walba asaasku waa agoonta in la daryeelo oo loo dadaalo, waxay dantoodaana laga shaqeeya, laakiin ujeeddadu ma aha agoonta in la takooro, ma aha oo dadka laga dhex saaro ma aha. Munaasabadan su-aashani gunaadkeeda waxaan soo jeedin lahaa, dad badan baa agoonta jecel inay soo booqdaan. Markay soo booqdaan ee biyo loo keenana diida, iyagoo xoolihii agoonta ka baqaya. Dhinaca kalena xanuun laba arrimoodba way ku reebtaa, saan munaasabado kale ka sheegay. Ilmihii oon waxoodii lama cunaya laleeyahay, nooc damiirkoodii iyo naftoodii ah xanuun way ku beertahay oo ay dareemaan takoor. Dhinaca labaadna tarbiyadana waxay noqotaa ilmihii saa agoon ugu soo koray, hadhow markuu weynaado wax kiisaba cidna inuusan siinin oon la haweysiinin, ay ku haweysan ay ku barbaaraan wiil iyo gabadhba ayaa dhacda. Gabadhii markay berri reer yeelato oy qaraabo timaada aynan xilba iska saarin, oo ay gurigoodaba xilba iskama saari jirin qof yimid. Nooca tarbiyada ahna wiilkiina sidoo kale tarbiyadaana inay ku yeelato waa laga yaabaa. Si labadaa laysu waafajiyo, waxaan ugu dardaarmi lahaa dadka carruurta agoontii inay soo booqdaan rabaay inay horay waxyaaba hadiyadaha ugu sii qaadaan, hadiyadaha waxyaaba la cuniyo, waxyaaba la cabiyo inay ka mid noqdaan, si ay u shabbahdo wa in tukhaalituuhum fa ikhwaanukum. Adigana waxaagi waa keentay, guriga wax yiileen waxbaad ka cabtay, wax la cabana waad keentay. Waxay shabbahaysaa wa in tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, walaalnimada waataad u soo booqatay, xoolihii hadday isku dhex jiraanoo kuwaad keentayna xaafaddii dhex galeenna, wixii markaa adigana kaa soo gaara ama aad ka cunta ama aad ka cabtaay dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.